Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada Mustaqbal subaxnimadan. Qodobada warka idiin hayso kuwooda ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo la sheegay in aysan warqad rasmiya u dirin Kenya oo ku aadan qaadka. Wasiiro iyo xildhibaano kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug oo kasoo horjeestay qaabka qaybsiga baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulamo la yeeshay ganacsatada, waxaana uu faray in maciishada aysan sare u qaadin.
Oo runtii dowladda Soomaaliyeedna ay dadaal badan ay ku bixisay sidii saamayntaas looga hortegi lahaa, ganacsataduna ay doorkooda u qaadan lahaayeen, dowladduna ay diyaar u tahay inay ganacsatada ay wax kala qabato xagga si dalka uusan u gelin, raashinkuna uusan gaabsi u noqon ama daawada.
Madaxweynaha Jubbaland oo Dhobley ka bilaabay kulamo uu la yeelanayo odayaasha dhaqanka magaalada xilli uu ka yimid Afmadow. Dowladaha Soomaaliya iyo Ruushka oo ka wada hadlay howlaha deyn cafinta oo ay xukuumaddu wado. Wararka dibaddana waxaad maqli doontaan tirada dadka u dhintay coronavirus oo gaaray 11,000.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha saddexaad sanada 2020-ka. Warka iyaga subaxnimo saaka waxaa soo saaray Yaxye Maxamuud Maxamed, aniguu Shukur Sabriye ayaa idiin waramaya. Markan qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inaysan warqad rasmi ah u dirin Kenya oo ku aadan qaadka. Diyaaradaha caalamiga ah ee dalka yimaada ayaa la xayiray muddo 15 cishaa sababo la xiriira caabuqa korona awgii. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaalo badani ku bixinaysa xakameynta caabuqa, balse qaadka ayaa saameyntiisa buuxda leh. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa eegaya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegayaa inaysan waraaq rasmi ah oo la xiriirta joojinta qaadka Kenya aysan u dirin. Kimati Minjura oo ah guddoomiyaha ganacsatada qaadka ayaa sheegay in go-aanka Soomaaliya ku joojisay qaadka uusan rasmi ahayn. Waxa uu sheegay in maalin kasta ay Muqdisho geyn jireen 50 tan oo qaad ah, ha yeeshee uu go-aanka dowladda Soomaaliya saameeyey. Master Kimiti ayaa sheegay in amarka joojinta qaadka ay ka maqleen duuliyaasha diyaaradaha qaadka qaadayay. Dowladda Kenya ayuu ku codsaday in dowladda Soomaaliya ay kala xaajooto arrintaas oo ku aadan in qaadka dadka dalka la keeno iyadoo xanibaadanna ay jirto. Waxa uu kaloo dowladda Kenya uu ka codsaday inay sii dayso lacagaha kaalmada ganacsatada qaadkii beeraleyda si ay noloshooda ugu badbaadiyaan. Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa faa'iido badan u aragta in qaadka la geeyo Soomaaliya, iyadoo ganacsatada Soomaalidana ay gudaha magaalada iyo guud ahaan gobollada dalka ay ku ganacsadaan. Geesta kalena, xukuumadda Soomaaliya ayaa canshuur badani ka qaada qaadka. Dowladda Kenya iyana eraboorkeeda ayay ugu soo qaadaa canshuurtaas la mid ah, taasoo ka dhigan in labada dowladood ay ka dhex arki karaan faa'iidadooda gaarka. Geesta kalena, warar ay yeeshee Mustaqbal waxay sheegayaan in Kenya shalay deegaanada Jubbaland ay kusoo daabushay doonyo siday qaad, kuwaas oo kusoo xirtay dekadda magaalo xeebeedka Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya kama soo bixin amar ay ku mamnuucday doomaha ama si gaara ay ugu beegsatay qaadka.
Mahadsaned Yaxye. Wasiiro iyo xildhibaano kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa kasoo horjeestay qaabka qaybsiga baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed. Beelaha deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa waxa ay tilmaameen in kuraasta qaarkood ay yihiin kuwo qabiilo lagu qaaday, waxa ayna sheegeen in xadgudub weyn oo dastuuri ah lagu sameeyey. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa dhammaystiray.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen waxa ay kaga soo horjeesteen xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaan lagu dhawaaqay.
Wasiirada iyo xildhibaanada shirka yeeshay oo ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug waxay si cad ugu soo horjeesteen xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay sheegeen in keliya laga siiyey 9 mudane. Wasiirada shirka ka qaybgalay waxaa ka mid ah wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Injineer Canshuur, wasiirka ganacsiga Cabdulaahi Cali Xasan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xukuumadda Soomaaliya. Waa wasiir ku-xigeenno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Warar lagu kalsoonaan karo waxa ay sheegayaan in wasiirada ka qaybgalay kulanka uu ka mid yahay kan arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Sidoo kale waxaa ka qaybgalay xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa oo su'aalo iska weydiiyey qaabka ay u suluugsan yihiin xulista xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle waxay barahooda bulshada ku faafiyeen in la baalmaray dastuurka, sidoo kalena beelo waaweyn lagu duusiiyey kuraastooda ama kuraasta ay ku lahaayeen baarlamaanka labaad oo u muuqda in lasoo yareeyay tiradii uu ahaa marka la barbar dhigo baarlamaanka koowaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada waxay ku doodayaan inay ahayd in beelaha Galmudug iyo Hirshabeelle 50% laga siiyo kuraasta baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muddooyinkii dambe Baydhabo waxaa ka socday xulista baarlamaanka, waxaana odayaasha dhaqanka, gaar ahaan odayaasha beelaha ee soo xulaya xildhibaanada, ay sheegeen in ay soo xulin doonaan xildhibaano ka kooban 95 mudane. Waxaa la yareeyey baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo dheera xafiiskan joogay kadib markii baarlamaanka wakhtigiisa u idlaaday. Odayaasha dhaqankana madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu ka dalbaday in ay soo xulaan xildhibaano kooban, isla markaana lagu saleynayo habka qaybsiga beelaha.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulamo la yeeshay ganacsatada, waxaana uu faray in maciishada aysan sare u qaadin. Ganacsatada ayaa kulankan u aragtay mid muhiim ah, maadaama dalka ay waxba laga soo gelin karin. Haddana waxa ay xukuumaddu sheegtay in muddadaasi ay isku filan yihiin. Waxaa loogu baaqay in shacabka kaashadaan, sidoo kalena aysan faa'iido ka dhex raadinin xanibaadan. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa mar kale eegi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan ganacsatada Soomaaliyeed kula yeeshay xafiiskiisa. Kulankan waxaa kasoo qayb galay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya. Kulanka ayaa loogu hadlay inaysan wax saameyn ah ku yeelan maciishada tallaabooyinkii loogu hortegayo faafidda caabuqa ee lagu xanibay guud ahaan soo gelidda diyaaradaha caalamiga ee dalka iyo dekedahaba. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka codsaday ganacsatada Soomaaliyeed inaysan ka faa'iidin dhibaatada bulshada haysata. Kheyre waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaargarow ugu jirto ka hortagga saameynta dhaqaale ee cudurka coronavirus keeni karo, isagoo ganacsatada ugu baaqay inay waajib iska saaraan daryeelka bulshada. Wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa wuxuu sheegay in ganacsatada iyo xukuumadda ay dood badani ka yeesheen sidii caafimaadka dalka loo badbaadin lahaa, sidoo kalena ganacsatada ay ballan qaadeen in kiiska korona ee xukuumadda kala shaqayn doonto.
Shirkaas runtii waxaa looga hadlayay saameynta uu ku yeeshay dalkeenna coronavirus, taasoo ah saameyn caalamiya oo runtii dowladda Soomaaliyeedna ay dadaal badan ay ku bixisay sidii saameyntaas looga hortegi lahaa, ganacsataduna ay doorkooda u qaadan lahaayeen. Dowladduna ay diyaar u tahay inay ganacsatada ay wax kala qabato xagga si dalka uusan u gelin raashinkuna uusan gabaabsa u noqon, ama daawada ama waxyaabaha laga maarmaanka oo daruuriga ah ama qalabka loo isticmaalo muxuu ahaa xagga nadaafadda intaba. Marka wuxuu ahaa shir ganacsatada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda ganacsigu ay runtii aad uga doodeen oo aad ganacsatada ugu soo bandhigeen fikirkooda, waxyaabaha laga maarmaanka u ah in wakhtiga dhow la qabto iyo waxyaabaha laga maarmaanka u ah in wakhtiga dheer la qabto. Si ra-iisul wasaaruhuna runtii wuxuu ku nuunuucsaday in loo baahan yahay in caafimaadkeenna dib loo habeeyo, in caafimaadkeenna la dhiso, in waxyaabaha essentialka ah oo muxuu ahaa runtii laga maarmaanka ah oo caafimaadkeenna u baahan yahay, haddii annagu ganacsato ahaan iyo dowlad ahaanba Inaan gudaheennana wax ka qabsanno. Wuxuu ahaa shir runtii waxyaabo badan ay ganacsatada ku soo bandhigeen, shir faa'iido ballaaran leh. Runtii ganacsataduna fikirkooda aad ay u soo bandhigeen, waxyaabaha ay soo bandhigeenna runtii waxay soo gudbiyeen muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda ganacsiga intaba, waxayna samaysteen guddiyo arrintaas runtii dabagal ku sameeya.
Wasiirka ganacsiga Xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa sheegay in daawo iyo sidoo kale cunno ka filan ay tilmaameen dalka ay taalo ganacsatada, sidaa daraaddeedna aysan hadda si deg dega daawooyin iyo cuntoba aysan ugu baahnayn in dalka ay soo geliyaan. Ganacsatada sidoo kale waxay ballan qaadeen in maalgashi caafimaad ay sameeyaan, siduu mar kale tilmaamay Injineer Cabdulaahi Cali Xasan.
Waxyaabaha kaloo halkaa laga soo jeediyey waxaa ka mid ahaa inaysan hadda wakhtiga dhow aysan runtii dadka Soomaaliyed inay isdejiyaan, in dalka hadda ay taallo cunto ku filan in muddo ah, in dalka ay taallo runtii daawo ku filan in muddo ah. Dowladduna waxay halkaa ku soo bandhigtay in tallaabooyinka ay qaaday oo muxuu ahaa ay yihiin kuwo shacabka Soomaaliya lagu daryeelayo, kuwo lagu xakameynayo cudurkaas inuu dalkeena soo gelin, maadaama uu yahay mid la isqaadsiiyo oo runtii muxuu ahaa ku gudba xagga socdaalka. Marka ganacsataduna aad ay u soo dhoweeyeysay tallaabooyinka dowladdu ay qaatay, waxay runtii aad ay u soo dhoweeyeen dowladdana, waxayna halkaa ka ballan qaadeen inay dowladda ku taageerayaan tallaabooyinka ay qaadeen. Wuuna sii socon doonaa runtii ganacsatada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo qayba iyo wasaaradda ganacsiga iyo qaybaha kala duwan ee ganacsiga inay arrintaas sii ambaqaadaan. Marka mustaqbalkana muxuu ahaa runtii caafimaadkeennana waxyaabo badan oo ka dhiman dib loo dhiso. Ganacsaduna waxay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin inay wixii maalgashi ah ama ay ku sameeyaan xagga caafimaadka, arrimaha kale xagga muxuu ahaa cuntada iyo xagga daawadana ay wax muuqda ay ka qaban doonaan, dowladduna ay ka qaban doonto.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa sare u kacay qalabka la isaga difaaco cudurka coronavirus ee dadku ay adeegsadaan, kadib markii kiisaskii ugu horreeyay laga helay Soomaaliya. Kulankanna arrintaas ayay kusoo beegmaysaa inuu ka qabsoomo xafiiska Kheyre.
Warkii subaxnimo ee Mustaqbal ayaad weli dhegeysanaysaan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa Dhoobley ka bilaabay kulamo uu la yeelanayo odayaasha dhaqanka magaalada xilli uu ka yimid Afmadow. Axmed ayaa kulamo kala duwan ka waday deegaano iyo degmooyin ka tirsan Jubbada Hoose, waxaana uu qorshuhu yahay in maamul cusub oo deegaanadaasi kaga dhawaaqo. Mar kale Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Afmadow ayaa ka ambabaxay, waxa uu gaaray magaalada Dhobley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe waxaa safarkiisa ku weheliyay saraakiil ciidan iyo qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dhobley waxa uu kulamo gaargaara la qaadan doonaa saraakiisha ciidanka daraawiishta, waxaana safarkiisa Dhobley uu noqonayaa kii saddexaad uu ku tago muddo kooban degmadaasi. Ujeedka Axmed Madoobe ugu laabanayo degmada Dhobley ayaa ah inuu isku xidho degmooyinka Afmadow iyo Dhobley oo u arko in uu kaga gungaari karo dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo abaabulka uu ka wado qeybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe, saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta iyo kuwa madaxtooyada ayaa ku weliyey safarkiisa, waxaana aad loo adkeeyey ammaanka magaalada Dhobley. Kulmo gaargaar ayuu la qaadan doonaa saraakiisha ciidanka, waxaana warar Mustaqbal ay ka helayso magaalada Dhobley ay sheegayaan in ciidamo uu ka daabuli doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe magaaladaasi, lana geyn doono degmada Afmadow, halka Afmadow ciidan kale laga soo daabuli doono, qaarkoodna la geyn doono degmada Dhobley, sida wararka aynu helayno ay sheegayaan. Axmed Madoobe ayaa ciidan fara badan waxauu muddooyinkii dambe ku diyaarinaya degmada Dhobley, ujeedkana waxauu yahay sidii Afmadow oo dhowr jeer Al-Shabaab weeraro ay ku qaadeen uu go'doonka iyo culeyska saaran ugu qaadi lahaa. Dhanka kale waxau wadaa abaabul kaloo ka dhan ah ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, maadaama xubnaha maamulka Jubbaland ay hadda u muuqdaan inay ku kala go'doomeen gobolada Gedo iyo Jubbooyinka. Waxaana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu doonayaa sidii ciidanka ku sugan gudaha Mandheera, sida warbaahinta ay u sheegeen ilo wareedyo kala duwan, oo ciidan hor leh ugu geen lahaa, maadaama saraakiil dhowaan uu geeyey degmadaasi ay iska dhiibeen degmada Beled Xaawo.
Dowladaha Soomaaliya iyo Ruushka ayaa ka wada hadlay howlaha deyn cafinta oo ay xukuumaddu wado. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa qadka isgaarsiinta video conference kula shiray mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda dowladda Ruushka oo ka mid ah dowladaha Soomaaliya deynta ku leh. Dhinaca dowladda Ruushka waxaa shirka fadhiyey wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo lagu magacaabo Timur Maksimov. Waxaa looga hadlay dadaalka dowladda Soomaaliya ugu jirto in deymaha laga cafiyo iyo doorka dowladda Ruushka. War qoraala uu soo saaray wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Beyle ayuu ku sheegay in ay ka wada hadleen sidii Ruushka uu Soomaaliya deynta uga cafin lahaa. Dowladda Raashiya ayaa ah dowladda labaad ee lacagaha ugu badan ku leh Soomaaliya, iyadoona rajo weyn laga qabo in laga cafiyo deymahaasi dowladda Soomaaliya.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeynna, tirada dadka u dhintay coronavirus ayaa gaartay 11,000 oo qofa. Tirada dhimashada xanuunka coronavirus ayaa kor u dhaaftay 5,000 gudaha Yurub, waxaana usii daran ugu faafay Talyaaniga, Sbain iyo Jarmalka, waxaana ay soo tabiyeen inuu sare u kacay cudurka, iyadoo dhimashada adduunka dhanna ay kor u dhaaftay 11,000. Talyaaniga wuxuu shaaca ka qaaday 627 dhimasho oo dheeri ah Jimcihii. Wadarta tirada dadka ku dhintay Talyaaniga ayaa hadda gaartay 4,032 qof. Waxaa sare u kacay tirada dadka u dhintay cudurka corona gudaha wadanka Sbain oo ay waxay gaartay 1,002 qof, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Ku dhowaad 20,000 oo qof uu ku dhacay cudurkan gudaha Sbain, halka 1,588 ay ka bogsadeen cudurka. Xog ay soo ururisay jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Mareykanka waxay muujisay in ka badan 260 kiis in laga helay 166 wadan, halka 87,000 oo qof oo badankood kasoo jeeda dalka Shiinaha ay ka bogsadeen cudurkan. Guud ahaan warkii subaxnimo Mustaqbal aad kala socoteen waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Kulanti dambe, nabadgelyo.